اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya, waana idin salaamaya. Soomaali weyn meel walbood joogtaan, maalin wanaagsan. Mawduucaan rabo maanta inaan ka hadla waxay tahay kor u qaad wacyigaaga. Waa sidee heerka wacyigaaga? Noocee ayaa tahay adiga? Qof waxaa jira attentionkiisa amba maxay ahayd energygiisa ku bixiya xukminta dadka kaleenta ee banaanka. Marka adiga shaqadaada maaha inaad xukmisid dadka banaanka, taadi aad iloobaysaa. Waxaa ku waxaa ka faa'iideysa haba yaraatee male. Xukminta Lilaahi waxdoo sugnaatay inuu wax xukmiyo. Xukunka Ilaahay bis ayaa shaqo ku leh. Inaad adiga qofaad banaanka aad ka aragtid aad xukuntid waa qalad, aadna ku mashquushid, waayo waxaad dhuminaysaa fursadihii gudahaagii amba maskaxdaada. Waxaad ku beer dareynaysaa mashquul aan loo baahnayn. Qof kaleenta oo waxaa jira asagana raadiyo xumaan oo maanta oo dhan xumaan, xaasidnimo, xumaan, adoo qalbigaaga xumaan iyo xiqdi iyo xaasidnimo ka buuxdo, maanta oo dhan ku fikiraya negative. Yani see macquul ay u tahay inay ku imaadaan wax wanaagsan? Ma ku imaanayaan, waayo waxaad raadisid way ku raadiyaan. Wax walbo adiga gudahaaga kasoo baxaayo ayaad soo jiidanaysaa, sida beerlabta oo kale. Qaanuun la dhahaayo qaanuunka soo jiidashada ayaa jira. Marka waxaasaad soo jiidanaysaa. Marka adoo maanta oo dhan xumaan, xaasidnimo, wax walboo negative ah, inaad dad dhibaataysid, inaad dad dhaawacdid, inaad qof maxay ahaatay hadal xun aad ku tiraahdid, oo maanta oo dhan aad wax ka sheegtid isagoo maqan, adoo waxaasoo dhan ku mashquulsan, macquul maa inay adig wax fiican ay ku imaadaan. Waa adoo tiin beertay oo sugaaya inay timir kuu soo baxdo oo kaleenta. Taasina suurtoobi mayso, mana suurtagelayso. Tan kaleente, ma tahay qof aaminsan inuusan mudneen wax asaga uu haysto? Haddii wax qurux badan uu haysto, qalad waayo. Qof walbo anaga naga mid waa inuu aamino inuu mudan yahay nolosha tan ugu wanaagsan. Ilaahay casaa wajalla ayaa ku karaameeyey. Marka wax walbo haddaadan waxba haysanin xataa, gudahaaga ha gelinin inaadan helaynin ama aadan mudneen waxyaabaha dadka asaagaa ay gaareen. Waa mudan tahay, waa Ilaaha ku karaameeyey, Ilaaha ku ciseeyey. Ilaahay ma kuu qalqin inaad dhibtootid oo maxay ahayd faqiir aad ahaatid. Faqiirnimada tan gudaha waa inaad faqri ahaatid maadiyan. Wax waa cashir waa oo laga baxaayo, waa jaranjarooyinka nolosha waa maho, step by step waa wax hoos laga soo bilaabo oo dabadeedna kor la gaaro waay. Laakiin waxaa xun faqiirtinimada gudahaaga. Haddaad aaminsan tahay inaadan adiga mudneen inaad qani ahaatid, inaad meel qurux badan aad ku noolaatid, waxaa waaye gudahaaga iska damareysaa, iska baabi'inaysaa, mana soo jiidanaysa. Waxaa soo jiidanaysaa wixii gudahaaga adiga ku jira oo keliya. Sida kheyrkaa ay u gaareen adiga waa gaari kartaa. Marka waadna mudan tahay. Qof walbo oo bini aadan waxaad mudan tahay inaad heshid cunto fiican aad cuntid, inaad labis fiican aad xiratid, inaad ka fikirtid caafimaadkaaga. Waajib adiga ku saaran waay. Nafsadaadana adaa ka mas-uula, waana saad adiga aad ugu shaqaysid ee nafsadaada saad adiga ugu shaqaysid waay. Marka haddaad gudahaaga aad ka aaminsan tahay inaadan mudneen wax wanaagsan, wax wanaagsan ma ku imaanayo, ma soo jiidanaysa. Laakiin mar walba aaminsanow inaad adiga aad mudan tahay wax wanaagsan, si wax wanaagsan aad usoo jiidatid. Hana ku mashquulin dadka. Waxyaabaha nolosha beerdareeya amba waqtiga beerdareeya waxaa kamid ah ku mashquulidda wax aan shaqadaada ahayn. Marka dadka kale adiga aad xukminaysid oo maxay ahayd aad xariiqaysid waxay sameeyeen, maanta oo dhan aad leedahay hebel saan uu sameeyey, heblaay kanay sameysay, waa adiga oo hadafkaaga iloobay oo hadafyo dad kaleenta xaqiijinayo oo taxqiiqinayo oo maxay ahayd ka shaqeynaya hadaf dad kale ay leeyihiin. Marka adi hadafkaaga ayaa meesha ka baxay, aadna iloobay. Marka ha ku mashquulin dadka, taada ku mashquul. Sideedaba attentionka markaad banaanka aad siisid, waxaad iloobeysaa tii nafsadaada ayaad iloobeysaa, tii gudahaaga aad iloobeysaa. Maanta oo dhan qof ayaad arkaysaa, maxay ahayd, maanta oo dhan shak wa dacwo wadaa, maanta oo dhan waa dacwoonaya. Wuxuu ka dacwoonaya duruufta noloshuu ka dacwoonaya. Aniga waa xanuunsanahay, aniga waa dhibanahay, aniga duruuf hebeleeya i haysato. Dadka qaar oo noocaas ah xal xataa ma rabaan. Ani waa arkay, xalkii xataa ma rabaan, way jecel yihiin inay ku raaxaysanayaan, ma aqaan. Marka wixii soo jiidanaysaa adiga oo maanta oo dhan dacwo iyo deero wado, oo maanta oo dhan eber wax walba deero wado oo dacwoonayo, see wax qurux badan aad kusoo jiidanay? Leanno maanta oo dhan gudahaagii waxaa ka buuxa waxaas, caqligaagii maanta oo dhan waxaas uu ka fikiraya, oo ma arkaya inuu wax qurux badan oo kusoo socdo uma jeedo, ma arkaa inuu waxaanayto uu yahay wax isaga uu ka baxaayo.
Xataa haddaad dhiban tahay, qof aan dhib mareynin ma leh. Qof walba waa dhibtoonaya. Daarul waxa waaye imtixaan waaye ma adduunyada. Laakiin dhibka ha ku raaxaysanin sheegidiisa, ha sheeg sheegin, ha sheeg sheegin. Haddii dhibaata aad dareentid, rabbilcaalamiin aad leedahay, istaag, weeseyso, laba rakac duko, Ilaahay bari, asaa ku siinaa waxaa rabtid, waana kaa bixinaa. Waxaa waaye Ilaahay haddaad daacad adiga aad noqotay ood aamintid, asagaa waxaa waaye dhib walba ood ku sugan tahay kaa bixinaay. Laakiin bini aadankan kale aad u dacweynaysid, waxaa waaye waa yani way kugu dhibaateynayaan dadka qaarkooda maanta haddii dhib uu ku haysto oo kaleente. Marka adigan ismoogeysii dhibaatada aad ku sugan tahay. Marka iska dhaaf isdamiritaanka aad gudahaaga aad iska damiraysid ood maanta oo dhan aad deerada aad wado. Dad kaleento waxaa jira ayagana waa noocay badan yihiin dadka. Waxa soo jiidatid, waxaad raadisid way ku raadiyaan. Mar walba waxaad adiga gudahaaga aad taa soo jiidanaysaa. Dad waxaa jira ayaga dhan maanta oo dhan cabsi, welwel, cabsi oo welwel oo beri beri beri, ani kan ma haysto bishaan, kan ma haysto ani sanadkan, kan ma haysto beri beri, yani oo cabsi oo aad loo buunbuuninaayo, oo cabsi oo dabiiciya jirto oo normal, laakiin cabsi oo la buunbuuninayo oo qofka waxaa mararka qaar, istakfirullahi alcadiim, waxaa isleeyahay qofkan Ilaahay maba laha miyaa? Ilaahay rabbilcaalamiinka oo kuu ballan qaaday oo wax walba ku siinaya oo risqigaaga samada kaaga ballan qaaday maba aaminsanaba. Oo dadka qaarkood saasaa dareemaysaa inaysan aaminsaneyn camal ee u hadlaan, istakfirullahi alcadiim. Marka waa maanta oo dhan waa dacwoonaya, maanta oo dhan waa dacwoonaya, waa dacwoonaya, wax uu ka bedelayana ma laha. Waxaa kaleentoo jiro shaqa xun hadduu haysto kaleento, shaqa dhib badan uu haystaa oo aad u dhibeysta, maanta oo dhan wuxuu leeyahay: "Shaqadan aniga waa nacay, shaqadan aniga waa dhib shaqada." Caqli oo waxa waaye, maxaa la dhahaa, oo hooseewa. Shaqada hadday ku dhibtay waa ka tegaysaa, shaqa kala raadsanaysaa. Ilaahay raasiq waay, waa adoo dhahaa Ilaahay raasiq ma aha camal. Yani istakfirullahi alcadiim, Ilaahay raasiq waa, asaa ku siinaa, asaa shaqo kaleenta kugu bedelaayo oo ka qurux badan. Hadday shaqada ay ku dhibtay ay tahay mid qaadanaysa karaamadaada iyo cisadaada, waxna ha ugu tanaasulin karaamadaada, ha isliidin. Ilaahay raasiq waay. Meel munaasibkaaga ahayn haddaad joogtid, isku day inaad ka baxdid ilaa intii karaankaaga. Ilaahay waxaa waay albaabuu kuu furaya, soo maha? Haddii albaab uu xiro, albaabo badanaa furan, laakiin annaga waxaa waay qaarkeen albaabkii la taagnaanaya maanta oo dhan, waa la garaacaya, waa la garaacaya, ma fiirinayo hareerihiisa, ma fiirinayo tusaalooyinka iyo tilmaamooyinka ee nolosha siinayso, ma arkaayo. Marka wacyigeena inaan kor u qaadno way qurux badan tahay. Haddaad wacyigaaga aad kor u qaadid, waxaa waay qof la khiyaameyn kara xataa ma noqonaysid. Waa qofka waa dareemaysaa qofka ku ag taagan maanta wuxuu sheegaya been iyo run waa kala saari kartaa. Qofka aad la hadlaysid qof maxay ahayd ku dhibaateyn kara male. Mar walba yacni waa foojigan tahay, yani wacyigaaga waa kor u qaadan yahay. Wacyigaaga kordhi. Waxyaaba wacyiga kor u qaado, kor oo kordhiyo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay ku xirnaatid. Qofka Ilaahay ku xirnaado mar walba wacyigiisa kor u ahaanayo, ama ma ahaanayo qof liita ma ahaanayo, caqligiisa waa furan yahay. Maanta oo dhan akhrinta Qur-aanka iyo dikriga waxyaabaha wacyiga kor u qaada ayay ka mid yihiin. Barashada cilmiga, cilmiga aad jeceshahay. Ilaahay maskaxda bilaash kuuma siinin, waqtiga bilaash kuuma siinin. Waa inaad ka faa'iidaysataa wax uun aad jeceshahay, waa inaad barataa. Waa in waxyaaba firfircooniga iyo caqliga ziyaadiya waxaa ka mid ah barashada wax cusub. Mar walba waa inaad wax uun aad barataa, wax uun waa inaad barataa oo adiga ku anfacayo. Marka waxaan jeclaysta maanta inaad wacyigaaga aad kor u qaadid. Mahadsanid daawade, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.